Si kooban, siduu ina amray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan u bedelno 18 Maydii aan qaban jirnay sanad walba, inaan dadkeenna baahan ee tabaalaysan aan taakulayno, aan dhirayno deegaankeenna, aan ka shaqayno nadaafadda, aan isku naxno. Maanta barnaamijkaas ayaan u taagannahay. Ardayda waa inoo diyaar, guddidii qaadhaan ururinta waa inoo diyaar, dhirayntii oo inoo bilaami doonto beritoole.
Maanta waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyaynaynaa ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland maalintii qarannimada Somaliland. Waxaanan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ciiddaasaad ummaddiinna ugu kaalmaynaysaan. Run ahaantii, xalkii dabaaldeg aan ka samayn lahayn, sidii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amray innagoo fulinayna, waxaa loo beddelay inaynu u kaalmayno walaalaheennii ay dhibtu ku dhacday, abaartu ku dhacday.
Waxaa ammaan mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, farriinta gaarkaa ay u direen ummadda walaalahooda oo baahan ee abaartu hayso, ee maalintii qaranka ee 18 Mey ay ugu beddeleen quudi walaalkaaga baahan ee tabarrucaadka ku quudi oo horumarka u samee. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynahan, salaan u dirayaa. Waxaan kaloon halkani ka dardaarayaa dhallinyarta ururinaysa qaadhaanka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ciyaalkaygii baa tii, adeeradiin baa nahay. Sida saldaanku inii sheegay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad ku dadaala inaad qaadhaan soo ururisaan, inaan dadkiinna baahan aad waxaynu ku caawinno oo aynu maanta ka qayb qaadanno 18 May oonu.
Dadka maalintaa farxadda iyo wixii kharash iyo wixii farxadda la qaadan lahaa loogu talagalay laba qorshe: dib u soo kabashada dadkii abaaruhu ay naafeeyeen, ay waxyeeleeyeen, iyo ka hortagga abaaraha dambe ee iman doona. Halkan maanta waxa wax fara badan inooga soo bayaamiyey guddigii 18-ka Mey loo soo xil saaray, uu ka mid ahaa Wasiir Obsiiye, oo qorshayaasha ay noqon doonto qaadhaan ururintu halkan wax fara badan inooga soo waxay. Bulshada gobolka Awdal waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, iyada oo ay bishii Rabadaanna soo dhowdahay, dadkaa tabaalaysan ee abaaruhu ay xoolahoogii ka qaadeen, dhulkoogii ka soo kaxeeyeen.
Sidaad wada arkaysiin, waxay garab taagan Muuse oo ka mida dadka volunteerka ee maanta guryaha ku garaacaya, dadka qaadhaanka soo ururinaya. Qofka qaadhaanka loo dhiibayey cid kasta looma dhiibayo, astaantaasuu wataa: koofiyadda, garanka iyo cimaamadda. Qofkaan intaa wadani macnaha dhallinyarta volunteerka ee qaadhaan ururinta kuma jiro. Dharkaana waxaa xidhan kalahaata cidda volunteera ee astaanta ururinaysa oo kalahaata magaalada xidhan, cid kaloo xidhan ma jirto.
Maanta oo ay tahay maalintii 18 May, horta halkan waxaan rabaa inaan aad uga salaamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta asteeyey dadkoogii abaaruhu ay ku dhaceen lacagtii lagu qaban jiray xafladaha iyo barnaamijyada faraha badan leh in lagu caawiyo. Hambalya baan leeyahay iyaga, hambalyo badan baan u dirayaa.
Bulshaweynta gobolka Awdal, tuulo iyo degmaba iyo caasimadda gobolka ee Boorama, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan daryeelka maalintan aan u cayinnay 18-ka Mey. Awal xafladii lacaguu ku bixi jireen, waxaan ugu bedelnay qaadhaan.
Magacaygu waa Xamse Cabdilaahi Sheekh Yuusuf, ahna guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Camuud. Waxaan maanta u soo baxnay annagoo ah ardaydii Jaamacadda Camuud inaan ka qayb qaadanno xuska 18-ka Mey ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu beddelay in la ururiyo qaadhaan oo taakule dadkaaga ah, kaasoo lagu beddelay dabaaldegyadii hore. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno qaadhaan ururinta abaaraha, annaga oo u marayna magaalada Boorama xaafad xaafad, uguna garaacayna qof walbana wuxuu awoodo aan ka qaadayno. Waxaan mar kasta diyaar u nahay inaan u ururino dadkeena tabaalaysan.